Qaybtii hore waxay noo joogtay San iyo asxaabtiis oo haysta 4 saacadood si ay u gaaraan markabka yaalay aagga waqooyi ee badda, kaasoo daabulayay dadkii badbaaday. Halkaas ayaana ka ambaqaadeynaa filimka. Vika iyo labada hablood ayaa aaday qol kale si ay u soo qaataan alaabtooda, isla mar ahaantaana iftiinka dilaaga ayaa dareemay inay dad ku jiraan qolka. Gabdhihii way isaga soo carareen qolka, Vika ayaana labada hablood u sheegtay inay aadaan dhanka kale, laakiin Natalita iyo saaxiibteed waxay aadeen qolka waxayna ku fikirayeen inay ku badbaadayaan. Qufulka albaabka ayaa noqday mid aan shaqayn, iftiinka dilaagana wuxuu soo galay qolka. Koronto-yaqaankuna wuxuu bilaabay in uu weeraro iftiinka. Sidaa darteed iftiinka dilaaga waa uu daciifay. Koronto-yaqaankuna mar kale ayuu isku dayay inuu weeraro iftiinka, laakiin qoriga ayaa u shaqayn waayay, iftiinkuna wuxuu dambas ka dhigay koronto-yaqaanka. Natalita iyo saaxiibteed waxay isku dayeen qolka inay ka baxsadaan, isla mar ahaantaana iftiinka ayaa dilay Natalita saaxiibteed. Hadda Natalita, San iyo saaxiibkiis meesha way ka badbaadeen. Sidoo kale Vika ayaa badbaaday. Afartooda dad ayaa hortood ka soo baxay markay halkaas ka soo badbaadeen. Dhab ahaantii waxay ahaayeen saraakiil Ruush ah, waxayna haysteen hub horumarsan, kaasoo loo farsameeyay in lagula dagaallamo iftiinka. Iftiinka hortood ayuu ka soo baxay, saraakiishana waxay bilaabeen inay la dagaalamaan iftiinka. Sidaa darteed iftiinka wuu daciifay wuuna cararay. Qayb jirkiisa ka mid ah iftiinka ayaa ka hartay, Saanna qaybta iftiinka ka hartay ayuu qaatay. Dabadeed madaxa sarkaalka wuxuu geeyay meel ammaan ah. Meeshaana waxay ammaan u ahayd sida guriga koronto-yaqaanka. Madaxana wuxuu u sheegay, dhammaantiin ha walwalina, halkan waa ammaan. San iyo asxaabtiis waxay rabeen inay gaaraan maraakiibta si ay ugu laabtaan dalkooda. Madaxana wuu ka aqbalay in uu raaco. Intaas kadib dadka dhammi way ka soo tageen meesha, waxayna bilaabeen inay aadaan badda hoosteed iyagoo sii maraya tunnelka dhulka hoostiisa. Dhanka kale iftiinka dilaaga ayaa halkaa ka soo muuqda. Markaan dhammaantood way isqariyeen, laakiin Vika ayuu aad ugu dhow yahay. San saaxiibkiis isla markii wuu badbaadiyey Vika, laakiin isaga laftiis iftiinkii ayaa baabi'iyey. Sanna aad buu u niyad jabay, wuxuuna dareemay qoomamo maadaama uu awoodi waayey inuu samato bixiyo saaxiibkiis. Intaa kadib tunnelka way ka baxeen. Waxay soo gaareen badda agteed, waxayna arkeen markab yar. San ayaa madaxa sarkaalka u sheegay inay ku gaari karaan badda hoosteed. Dhammaantood way fuuleen markabka yar. Natalita iyo San aad ayay u walaacsan yihiin sababtoo ah labaduba waxay lumiyeen saaxiibadooda carruurnimo. Isla markiiba waxay la kulmeen gariir. Dhammaantood waxay yimaadeen meesha sare ee doonta, waxayna ogaadeen in markabka meel qabsaday. Isla markiiba waxay arkeen dab kor u kacaya. Madaxa saraakiisha madaxa ayaa sheegay inay jiraan macdan badan oo dhulka, kaasoo soo saari karta koronto. Isla markii dhismo ayaa kusoo duldumay markabkii, taasoo keentay markabkii inuu gadoomo. Dhammaantoodna waxay ku dhaceen biyaha. San iyo dadka kale waxay gaareen badda hoosteed markay dabaashteen, laakiin Natalita way ka hartay. San wuxuu leeyahay kama tegi doono Natalita, madaxa markabkana wuu ku raacay. San kabtanka markabka wuxuu tusiyey qorigii uu farsameeyey koronto-yaqaanka, kaasoo loo farsameeyey in lagu laayo iftiinka dilaaga. Dhammaantood waxay sameeyeen qori noocaas ah, halkaas ayaana lagu hagaajiyey batteriga. Hadda waxaa laga yaabaa batteriga inuunan damin marka uu dilayo iftiinka dilaaga. San, madaxa iyo asxaabtiis waxay bilaabeen inay raadiyaan Natalita, laakiin iftiinkaa soo weeraray. San dhulka ayuu ku dhacay, wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo qoriga. Dhab ahaantii iftiinka dilaagu waa la dhaawacay. Isla mar ahaantaana madaxa iyo asxaabtiis ayaa weeraray iftiinka dilaaga, waxayna fahmeen inuu dhimanayo. San wuu baxaa si uu u badbaadiyo Natalita. U sheegay qorshaha madaxa. San wuxuu aaday goobtuu ka maqlayay qaylida Natalita. Wuxuu sameeyey waxa uu faray San. Sida qorshaha yahayna waxay biyo ku fureen dhulka. Markuu biyaha dul yimaado kadib, madaxa iyo asxaabtiis waxay direen tiro oo iftiinka dilaaga. Wuxuu soo gaaray Natalita. Iftiinka dilaagana wuxuu soo galay baska, wuxuuna weeraray San iyo Natalita. San wuu isdifaacay, iftiinkana waa uu sii daciifayay. San qoriga ayaa ka istaagay, mana haysanin qori kale. Kadib San wuxuu la soo baxay qayb ka mid ahayd iftiinka, wuuna ku dhuftay. Farsamadan wuu ku guulaystay. Tanna waxay ka dhigtay iftiinka dilaagu in uu dhinto, waxayna soo aadeen dhanka iyo badda. Laakiin madaxa sarkaalka waa uu diiday inuu raaco San iyo asxaabtiis, wuxuuna yidhi Moscow waa magaaladeydii, mana ka tegi karo.
Waan ilaalinayaa Moscow, halkan ayaana ku noolaanayaa. Waxaan haystaa hubka lagula dagaallamo iftiinka. Ee ka tag San. Tlita, San iyo Vika waxay galeen waddankooda.